Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ustaadkiinii idin wada maadada Accounting Principle One-ka ee Ustaad Ciise Maxamed Xasan. Waxaan kasoo dhammaanay partigii labaad ee aan uga soo hadalnay objectives numberka koowaad ee aan uga soo hadalnay accounting maxaa la yidhaahdaa iyo yaasa isticmaalaya accounting, sidee soo isticmaalaya. Aan soo gudagalna objectiveska labaad ee aan ka leenahay chapterkeenan. Waa inaan qeexnaa building blocks of accounting, xindhaabka uu leeyahay accounting markii laga hadlaayo dhanka akhlaaqiyaadka, shuruucda iyo maxaa laga aaminsan yahay, assumptionska. Aan ka bilowno ethicska. Markii la diyaarinayo financial report, waa in lagu diyaariyaa reportka la gudbinayo ee loo gudbinayo dadka u baahan ee daneynaya companyga, waa in lagu diyaariyaa si ay ku dheehan tahay akhlaaqiyaad. Haddii report aa qoraysa aad ku qorto si ciyaar xaafeednimo aa u qorto, that is not ethical report ma aha. Waa in si formal uu u qoran yahay reportkaada, dadkana ay macnaha wada fahmi karaan, uu nadiif yahay dhan walba ha aado. Dhanka akhlaaqiyaadka, diinteena sida sala Allahu alayh wasalam waxaan kaga dayanaa annaga oo noo ah role model rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu sheegay inuu ahaa axsana annaasi khalqan wa khuluqa, ninka ugu kheyrka badnaa, ugu fiicnaa marka laga hadlaayo khalqan, abuur ahaan, wa khuluqan, iyo aadaab ahaan, dabacad ahaan. Marka ethicska laga hadlaayo waa inaan kaga dayanaa gaalada si ugu daydaan dadkooda ka sarsaray, waa inay ugu dayanaa annagana rasuulkeena subxaana calayhi salaatu wasalaam, inaan ka ilaalinaa macnaha reportka gudbeyna ee financial reportka, inaan ka ilaalinaa waxyaala been abuur ah, xisaabaad khaldan, xisaabaad oo isdabamarin ah, lacaga meesha laga dhex baxsanayo iyo si xatooyo iyo tuugnimo. Kulli waa inaan ka ilaalinaa markaan diyaarinayno financial reportka. Okay, aan usoo noqono buuggeena. Marka wuxuu leeyahay waxaa jiro fadeexooyin fara badan ee ka soo muuqday financial reportska. Waxaa ugu waaweyn fadeexadaha kambaniyada waaweyn ee ku yaalo Maraykanka sida Enron, World Company, Hearst and AIG and other companies. Okay, those companies aan ka soo qaadano fadeexadii ugu weyneed ee qabsatay kambaniga loo yaqaano Enron. Sida buuggeena oo qoraayo, Enron waa company samayn jiray electroniga, qalabka electroniga sida leerarka, fiilooyinka korontada iyo waxyaalaha la halmaalay korontada quseeya. Kambanigii waxaa dhacday in uu galay loss fara badan, inuu galay khasaaro fara badan, khasaaraha oo sabab u noqotay inay cover gareyn waayaan kambaniga, inay khasaarahaasi ka saaraan dadka managerska ka ah iyo dadka ownerska ka ah. Waxay go'aamiyeen inay ka been sheegaanay khaldaan financial reportkooda. Meeshuu sheegaya inay loss galay, inay u bedelaan profit. Waxay u bedeleen profit. Kambanigii dadkii iska lahaa, managerskii, accountantskii iyo shaqaalihii oo idil waxay isku afgarteen inay ka been sheegaan financial reportka kambaniga sanadkaani khasaaraha soo baxay. Way ka been sheegeen. Waxaa jira marka Maraykanka waxay u diyaarsatay kambaniya loo yaqaanay Five Big Firms, shanta kambani ee waaweyn. Waxay ahaayeen dad auditors ah ama dad baarayaal ah, wax baari jiray. Maxay sameynayaan markii laga hadlaayo baaritaanada auditingku? Auditingku waa midka ka hortaga xatooyada iyo waxyaalaha musuq maasuqa ee laga markii laga hadlayo dhanka xisaabaadka accountiga. Okay, waxaan niri kambaniye shan kambani ka kooban ayaa dowladda Maraykanka waxay ugu diiwaan gashaneed ay siisay shahaadooyin loo yaqaano certificate public accountant ayaa macnaha waxay guddoonsiisay kambaniyadaas dadka ka shaqeeyo. Kambaniyadaas dataday soo xaqiijiyaan, ay dhahaan kambaniyadaas wixiis waa accurate, waa saxan yahay, waxay dhihi jirtay go ahead kambaniyadaas dowladda Maraykanka. Shanta kambani waaweyna mid kamid a ayaa waxaa loo diray inay soo baaraan, ay ka war doonaan kambanigaasi soo sheegtay xisaabaadka beenta ah. Kambanigiina waa la sii gatay oo ayadana lacagaa la siiyey. Waxaa meeshii imaatay marka in kambanigii iyo dadkii loo diray iyo kulli ay ka wada been sheegaan. Dad badan oo marka faa'iidada markii la arko, rag fara badan oo lacag haysto, investors, ayaa waxay kusoo yaacaan inay maalgelin ku sameeyaan kambaniyadaasi waaweyn ee faa'iidada haysto. Dad badan ayaa maalgashtay. Sanadkii xigay ayaa waxaa imaatay, sorry, sanadkii xigay ayaa waxaa imaatay In kambaniga uu galo khasaaro fara badan. Markii dib loogu noqday oo review lagu soo diinay kambaniga, waxaa la ogaaday in sanadkii hore kasii horeeyey uu ku jiray khasaarooyin fara badan. Kambanigan irdaha loo xiray. Kambaniyadii waaweynaa ee dowladda ka diiwaan gashanaa ee loo yaqaanay Five Big Firmsna, kii loo diray ee soo ogaaday xogtaas beenta soo gudbiyeyna waa la xiray. Kulligoodna waxaa lagu wada xukumay xabsiyo. Kadib qolo loo yaqaanay Sarbanes and Oxley, laba nin oo loo kala yaqaanay Sarbanes iyo Oxley, ayaa waxay diyaariyeen act, actigaas oo loogu hortagayo in financial reportka lagu diyaariyo si ethics ah. Waxaana la diyaariyey actigaasi, waxaa loo yaqaanaa SOX 2002. Waxaa loo yaqaanaa SOX 2002. Waxaana diyaariyey actigaasi ama sharcigaasi waxaa dejiyey dadka loo yaqaano Sarbanes and Oxley, waxayna diyaariyeen sanadii 2002gii. Marka laga hadlayo in financial reportka uu ku tiirsanaado ethics ah, saameynta ay yeelan doontaa waxay tahay in meesha ay ka soo baxdo xisaabaad ama waxyaalo ku saleysan ethical behaviors, akhlaaqiyaad. Marka annaga waxaa noogu weyn, noogu muhiimsan ayaa waxay tahay inaan kaga dayano rasuulkeena soobanaa calayhi salaatu wasalaam, axsan annaasi khalqan wa khuluqan, maadaama u ah inaan kaga dayano dhanka aadaabta iyo akhlaaqiyaadka. Aan ka gudubna marka. Okay, arday walba waxaa importance waa inuu diyaariyo, u aqriyo ethics in financial reporting. Saddexdan muhiim qodob waa inuu qof walba aqriyaa. Qofkii su-aal iga baadan, insha Allah waa soo dhaweynaa. Numberkaygana hore idin siiyey. Marka insha Allah haleela soo xiriiro, aqriya, English waaye, grammar dictionary u qaata. Wixii markaas ka soo baxo notes iyo notice, insha Allah waan isla wadaagi doonaa insha Allah. Okay, principleska aan u imaadno. Principles, general accepted accounting principle ayaan sharxaynaa insha Allah. Waxaana ku sharxi doonaa partiga afraad ee soo socda. Partigani saddexaadna halka ayuu noogu egyahay. Our chapter will be continuous insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.